6 bilood kadib markii la xidhay isgoysyada muhiimka ah ee xuduudaha sababo la xidhiidha horsocodka fallaagada M23, Uganda ayaa dib u furtay xadka ay la wadaagtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii kooxda fallaagada M23 ay la wareegeen magaalada Goma, taasoo keentay in la xidho wadooyinka Bunagana iyo Ishasha ee gobolka Waqooyi Kivu ee dalka Kongo. Kaaliyaha ciidamada Uganda Chris Magezi ayaa baraha bulshada ku xaqiijiyey in dib loo furay, isaga oo sheegay in amarkaasi uu si toos ah u amray Madaxweyne Yoweri Museveni. Magezi ayaa sidoo kale xusay in la baari doono dadkii markii hore xidhay isgoysyada iyo carqaladeynta ganacsiga u dhexeeya labada bulsho. Go-aankan ayaa daba socda heshiis nabdeed oo dhowaan lagu saxeexay magaalada Washington, halkaasi oo Ruwanda iyo dowladda Dimuqraadiga ee Kongo ay ku heshiiyeen in la taageero wadahadalka mustaqbalka ee fallaagada M23 iyo ciidamada Kongo. Jabhadda M23 oo u badan qoomiyadda Tuutsiga ayaa dib u bilowday duulaanka dabayaaqadii 2021-kii. Dagaalada ayaa aada u soo xoogeystay sanadkan aynu ku jirno, iyada oo kooxdu ay qabsatay deegaano badan oo ku yaala bariga Kongo oo ay ku jirto magaalada istaraatiijiga ah ee Goma. Dowladda Kongo ayaa marar badan ku eedeysay Ruwanda inay M23 ku taageerto hub iyo ciidan. Eedeyntan iyo sheegashadanna waxaa taageeray Maraykanka oo soo xigtay warbixino sirdoon oo lagu kalsoonaan karo. Ruwanda ayaa beenisay inay si toos ah ugu lug leedahay jabhadda, iyada oo dib loo furay xadka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah ee socota. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaa isbedelay. Guusha wadahadalka nabdeed ee soo socda waxa ay si weyn ugu xidhnaan doontaa cadaadiska joogtada ah ee ka imaanaya daneeyayaasha caalamiga ah iyo rabitaanka ka dhexeeya dhinacyada inay tanaasul sameeyaan. Aamin Gurey, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.